Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa walaalkiin Cabdiwahaab. Halka aad nagala socotaan iyo naga daawanaysaan waa channelkiina Hurjuf Media Production. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe garee, gambaleelkana furo si aad u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeynay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Asxaabta inta nala joogto, aad baad umahadsantihiin. Inta soo socotana waa mahadsantihiin. Caawa waxaa idiin wadaa, waxaa maqli jirteen hees Soomaaliya la xaday, Soomaaliya Soomaaliya xaday. Ninkaas heesteeda muxuu u qaaday? Heesteeda maxay inantaa u qaaday? Caawa warkii hore war soo dhaaf, waa yar qolof lahaa yimid. Heestii Nasteexo Indho ayaa waxaa qaaday inan reer Etoobiya ah oo Oromo ah. Kolley sida ay ka dhigta, ma sidii Nasteexo ay ka dhigtaa mise waa kolley waa macnaha ma iskagu mid ba mase way kala duwan yihiin? Macnaha ula jeedaa mooy, wallahi waa eegi doonaa, waa wada eegaynaa. Kolley isku mid iyo ma ahan, waana wada eegi doonaa. Bal isla socod wanaag. Qaabkii meesha lagu soo duwarto aaday u fiican tahay. Inanta xataa weji ahaan Soomaaliyada u eg tahay, ninka la sameynayna isna Soomaaliya u egyahay, laakiin bal gudahaan ka ogaan doonaa bal inuu Soomaali yahay iyo inuusan ahayn. Isla socod wanaagsan.
Jaalalti waan jira, namuu namu jaalat qaba.
Jalaantiin waana jiraa ee dhahda, wallahi ma garanayo. Hadduu Xabashi yahay waa idin fasiri lahaa, waxbaa idinkaga sheesheegi lahaa. Hadduu af Xabashi yahay, Xabashi waa aqaanaa, laakiin kan Oromo weeyaan, way naga fac weyn yihiin, dad ilaa iyo Nebiga soo noolaa. Anu kuwaan afkooda ma aqaano. Bal isla socod wanaagsan.
Ammoo dhibuma addunyaa jira, akkamiin keessaa baha? Jaalalti waan jira, namuu namu jaalat qaba. Ammoo dhibuma addunyaa jira, akkamiin keessaa baha?
Haddii inantii Oromada ay tiri akami naanan jira iyo maanan fira iyo maanan jira iyo haddaba bal Nasteexo Indho qudheeda heestan qaybta hore bal waxay ay tiri iyadana aan isla daawano. Laxamki waa laxamkii, heestana waa heestii macnaha, laakiin ma ogi iyada nawaana maanan jira iyo waxa ana ma fahmi karo. Hadday af Xabash tahay oo luqadda Amaareega ay tahay, waa ku fasir lahaa. Amaareega in badanaa ka aqaanaa, laakiin luqadda ay ku hadlayso waa Oromo. Aada uga xumahay. Daawadayaasha waa jeclaan lahaa inaan idinla wadaago ama aan fasiro, laakiin Nasteexo walaashay, godkaaga biyaa kugu soo gala. Adi kaligaa maaha, waa la badan yahay. Dadkan way soo qalab qaateen, Oromo iyo Amaara way soo qalab qaateen. Hees kale oo waxaa jirtay iyadana hadda ka hor aa arkay oo waxaan la yaabay, hadda ka horna waa lasoo qaaday, Itoobiyana iyadana soo qaadeen heesta. Kolley way waa heestii Nasteexo. Haddii waxaa weeyaan Nasteexo Indho, war haddaadan tumaynin weeyaan heesta. Kolley waa laisla faragashta wallahi. Labadooda codka waxaa umalaysaa xataa inay iska daba dhow yihiin, luuqaday ku kala duwan yihiin, codod ahaanta way iska daba dhow yihiin. Nasteexo waxaa ku dhihi lahaa adkeyso, adkeyso. Kolley markay Soomaali hees Soomaali qof leedahay, qof Soomaali uu qaato, waa laga hadli jiray: "Allah, heesta hebelaha lasoo qaaday, saanaa lasoo yeelay, saanaa lagu sameeyey, heesta waa la gediyey, heesta waa la rogay, iyada waa la rogay, tanba waa la rogay." Hadda waxaa arkayay heesaha qaar iyadoo laga hadlayo, channelada qaar ay ka hadlayaan hees xalay ee Khadra Daahir ee hore u qaaday oo ay soo cusboonaysiisaa jirto, Iqra Yari.
Oo ah gabar Soomaaliyeed oo aad aan u naqaano. Dad badanaa ka hadleen Iqra way xadda heestii, saanay ka bedeshay, saanay ku samaysay, laakiin hadda tan iyada waxbay ka bedeshay. Luuqadii ma aha, nin kala la sameynayo, wax badanaa ka bedelan, laakiin qof ka hadlaysa inaa arki doono mu malaynayo. Heeraa gaarnay dadka qaar ku faanaya Soomaalideena. Heer waxaa ku gaarnay inaan annaga waxeena qaadano, annaga annagaa leh. Haddii aa heestaada qaato iyo haddii aa waxaaga qaato iyo haddaa gabaygaaga soo qaato, waa mar aa adiga ku xasuusanahay oo aa magacaaga iyo sharaftaada iyo jiritaankaaga iyo karaamadaada kor u qaaday. Waa wax lagu farxo oo waxaa dhihi lahaa wax lagu farxay noqonaysaa mar haddii aa isxasuusana annaga dhexdeena. Waxaa daran inaad dad kale xasuusanaa daran. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kolley kusii fogaamayno. Dhammaan asxaabta channelka ku xiran waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin inta nala joogto. Inta maqanna waa sugeynaaye, idinka keena. Intiinan joogto, inta maqan keena. Aad iyo aad umahadsantihiin. Is arag dambe.